Su-aal baan shalay isweydiino, waxaan idhi sababta uu Lafta Gareen ugu hambaliyeyn waayey maxay tahay? Sababta uu Lafta Gareen ugu hambaliyeyn waayey ninkii la yidhaahdo Siciid Cabdilaahi Deni, waxaa laleeyahay boqorku labuu ogaaya laleeyahay, odaygu labuu ogaay. Kow, odayga in la cuni rabo oo aan aakhiro loo diri rabona wuu ogaa. Odaygu wuxuu ogaa in Lafta Gareen la cuni doono. Horta odaygu waa ninka keliya hadal ka teginba, hambaliyo dhammaanteen hambaliyo buuba. Odayga Xasan oo la shaqeynaya, adiga waa ka shakisanahay, ma garata. Labo, Siciid Cabdilaahi Deni aniga laba jeer siyaasadiisa ay shaqaysay. Kow, madashii samata bixinta uu ka haro, inkastoo uusan siyaasi fiican ahayn oo dagaal uu kula jiro naftiisa, cid walba la dagaalsan yahay, Lafta Garan umuu hambaliyeyn, laakiin waxaan dhihi karnaa waa siyaasi iyo xoogaa baasha waxbuu ka ogaa, shaxda waxaa ka ogaa. Labo, Siciid Cabdilaahi Deni marka keliyaan ku faa'iiday mataqaanaa waa marka uu intuu nimankii reer Sheekh Isxaaq u tagay ku yidhi: "Nimayan bay maqlaysaan, ha waxaan anaa boqorkoodiya, dadkana Warsangeligan, Dhulbahantahan, Ilkasahan, Daaroodkan waxaan anaa u taliya, boqorkii baan ahay, boowe waa garan ka dhaa hee soo daa maxaabiisteedii." Hadda maxaabiistaas hadday Isaaq haysan lahaayeen oo Generaal Arsada iyo Isaaqu haysan lahaayeen oo ay ku mintidi lahaayeen oo odhan lahaayeen waxaan u haysanaa Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka yogolka iyo midh iyo midh ahnoo sida, hadday odhan lahaayeen, annaga haddii nala odhan lahaa saddex 400 500 nina meesha idinku xidhan ooda ka qaado oo Aarsada iyo hala soo daaya, diyaar baa u hayn annaga. Yacni wax kasta nimankaa Majartay baa nooga qaalisan annaga xidhxidhan oo darteen loo xidhxidhay oo dee walaalaheen hiilka noogu yimid. Ninkan Saciid Cabdillahi Deni habeenka aad buu qayilay baan malanaya. Madaxweynuhu Ciro wacay, wuxuu ku yidhi: "Dadkan anaa mas-uulka ani, maxaa kugu dhacay? Dadkan walwaalan, Dhulbahantaani, Warsangeligan walwaalan, war dadkan waxaan anaa laandheerahoodii ani, waxaan anaa laandheero, boqorkii baan ahay, haye boqor, haye siida, wallahi ma hubtaa." Isaaq yadan maqal marka uu leeyahay Sayid Cabdulle Xasan Idor waa hanfado waalan oo ku hubsan maayaan, markuu leeyahay waa waxba ma hubsadaan moogti. Allah, Majeerteenkii baa hadlay bes, nimankii hadday u dhammaatay. Boqorkii baa kasoo horjeeda, Puntland baa kasoo horjeeda, haddaa Dhulbahanta baa hadda waxba kama jiraan, isaga halkaa noo soo dhaafi kara, wuu is ogyahay, walaalkii buu ku duulaya. Isaaqii buu lax dhishii ka u saaray wax allaale wixii nimankii sakalta nagu ahaa oo dhan. Siyaasad buu la ciyaaray, wuxuu yidhi Dhulbahantuhu maadaama ay Buur Madow ka xanaaqaan, Buur Madow maadaama uu garaadkoodii caayana, maxaabiista soo raacay, xoogaa shaqshaqaa meesha ka rabaa. Buur Madow baa lasoo raacay, Buur Madow mikrofoonka loo dhiibay, uu yidhi. 2 isbuuc markii la joogay la yidhi: "War maxaabiistii Madina?" Wuxuu ku orda Firdhiya waca oo Firdhiya maxaabiista u doonto, khayr Allah idin siiya, anuu maxaabiis mahay, anuu Dhulbahanta horta ina saacadda idinka waxbaa iga yaa idinka yaaceen maxarta in Garow iyo Laascanood waxaa la yidhi 40 daqiiqa isu jiraan, maxarta in meesha laygu soo galo warna Xasan dagaalka bir balaa ku qaaday, war Dhulbahanta u doona maxaabiista. Waad aragtaa hadda inay hadda boqorka caayayaan.